Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay maalintii uu dunida kusoo biiray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduuda. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culummada deegaanka, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaallo dhaadheer oo ay ku mareen gudaha magaalada, ugu dambeyntii waxay iskugu tageen barxad weyn oo ah mid ka mid a barxadaha ay caanka ku tahay. Ugu horeyn, culimadiinkii kasoo qayb gashay munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda ay u leedahay muslimiinta bisha uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Came here and decide to spend the peace of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam by condemning France for its Islamphobic attitude, while several protests have taken place for all over the country. All we are all in the protest side. The Macron should step and come back from his word and apologize to the Muslim as soon as possible.
نحمده سبحانه وتعالى على أن جعلنا أولا من المسلمين وثانيا من المؤمنين الذين يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا يجوز أن يقال عنه حبا جنوني. نعم، إننا نعلن أننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حد لا يستطيع العقل البشري أن يستوعبه، وإننا في هذا الموسم نريد أن نعلن الولاء والبراء، الولاء الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو يقول: إنما وليكم الله ورسوله. نعم، رسول الله هو ولينا صلى الله عليه وسلم، هو حبيبنا، هو قدوتنا، هو قائدنا، هو اقتداؤنا، هو الذي سيقودنا غدا إن شاء الله إلى الجنان. ونعلن في هذا المقام أيضا براءنا وخروجنا عن كل نظام أو طائفة أو قوم أو دولة أو دول أو عالم لا يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إننا نعلن البراء الذي أعلنه الله سبحانه وتعالى في كتابه حين قال: براءة من الله ورسوله، براءة منا، براءة من الله ورسوله. نبرأ عن كل من لا يريد رسول الله، نبرأ عما يقول رئيس فرنسا. إننا نعلن في هذا المقام أننا لسنا ضمنه، أننا ضده، أننا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبا إلى جنب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسقط دولة فرنسا.
Nebigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya maratan waaxidatan sala allaahu calayhi cashra. Qofkii hal mara igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu ku sallinayaa. Ilaahay hadda qaabka ugu sallinaya 10 jeer buu u naxariisanayaa wey. Marka man calaya akharukum salaatan calaya akharukum fi ljannati aswaajim na waa jirta, aw kamaa qaal. Macnaha kan aniga idinkugu salliga badan aakhiro markii la tago yowma alqiyaama midka ugu xuurulciin iyo aswaaj badan weeyaan buu yidhi.
Hadda tan ugu dambaysa Faransiiska keliya ku gooni maaha, waa wax ayagoo dhan ka wada dhexeeya. Hadda Faransiiskoo kale wuxuu ku jiraa ummadaha cadaawada fog u haya ummadda Islaamka. Cadaawadaas maxaa keenay? Inay ayaguna Kirishtaan yihiin, annaguna Muslim yihiin keliya maaha. Waxa weeye waa arrin ka timid gumaysigii uu gumaystay waddamada Islaamka. Waxaa dhacday, sida ogtihiinba, khilaafada Islaamka waxay dhacday 1922-kii. Waxaa ugu dambeeyey amiirkii oo khaliifkii rasuulka ah, khaliifkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Cabdulxamiid. Boqortooyadii ama maamulkii Cuthmaaniyiinta wuxuu dhacay 1922-kii. Waa muddo hadda 80 sano ku dhowaada laga joogo. Khilaafadaas dadkii burburiyey waxay ahaayeen dad gaalo ah oo isugu jira oo Yurubiyan oo noocyo badan ah. Faransiisku wuxuu kow ka ahaa ama laba ahaa, Ingiriiska iyo asagu waxay kow iyo laba ka ahaayeen khilaafadaas Islaamka Iyo xooggaas iyo jamaahiirta islaamka oo iskaashatay oo halka dowlad ah oo halka meel looga taliyo horta in la burburiyo.
Haddaan nahay islaam, waxaana lagu yaqaanaa sidaan oo kale inaan u soo baxno mawliidka dhalashada nebiga, farxadiisii calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, ay ka dhacda magaalada Huurshe. Haashim Cumar Xasan, telefishinka Feef Somaali TV, magaalada Cadaado.